Bismillahi raxmaan raxiim. Magaaga way balarey Maxamed Iidin Jamaala, adult education section iyo macnaha titleka ee wasaaradda waxbarashada MOE. Barnaamijkan ujeedada iyo muhiimadda lagu leeyahay wayba horta ciidan biliirinta wal ha kooban mae qofka bini'aadanka ee muwaadanka ee Soomaaliya wayba xaq in leeyahay inis walbarad. Walbarashada dadka waaweyn hoblar dadka way baan fahmaana ini iyo ata nan oo wiin shileedis ujeedada saas me lama arrimooda wadata nan hor walhanbaraday walbarashoodii dhaafi oo la fado in walbarashadiis dib nan as aasa in nan horba walhandhakana oo hata lan bilaabo basic eh wayba meleres numeracy and literacy lere qoris iyo aqris inus barada qofka inus xisaab qoro kor. Taas marka wayba baabi'iyaase jaahilnimada qofka wayba helay kalsooni us walku qorda, wayba helay inus wal aqri daata inus aqriyi kor ininan us xog helo kor ey iyo hele. Laakiin nanka hooba wal hambarana wayba lamid eya shiid meeliyaala, shiid meeliyaala that means wayban la jeeda shiidka walna ma aqriyaw walna ma qorow. Qofkana bini aadan haddii ay Soomaali ini ku dhisnaado waay ena aqoonta iyo diini iyo maadi inaysan dhisnaado. Wayba la faday markan bulshada Soomaaliyeed wayba daashiday oo dhulka la galay faqranimo, taasoo sabab an e aqoon darida. Qofka hooba wal qoraw mas wala aqriyaw wayba awood an leeya in is xog hela walna ogaada aqoontiisna kor horumarta oo walbadan is hiigsi eh usoo fadaw inuu is diira inuu is hela. Wayba argaasana oo walbarasho fadaw oo laakiin meel isan ku toosan lahayn. Barnaamijkan wayba lanka talgalay dadka oo hor ambadaday 18 jir ilaa iyo walay ku sareeyo waxbarashada dadka waaweyn 18 jir wal ku yar ma eh. Wayba leeray walbarashada tooska an hayno wayba na ku faa'iidaysaday dadka weyn oo 18 jarka eh. Wayba Google xaarase ama tiigsi iyo hiigsi diirsiyaase qofka shakhsiyadiisa inay isku kalsoonaad ummadana lama arrimood haysata yaan ku bahaas ini isjaahilnimada ku bah iyo in isfaqrinimada ku bah. Tusaale ahaan qofa walgade si wallan qoro hoobasan kasaana diin isqor fadaw 10,000 isqor fadaw haddii hallay qora hodheyti deynta wala la xisaabtame nanka kaga la xisaabtame kor hal webandhaka maase ama $1 nagada kor calaamada naftiya oo dollarka naftiya inuu iska sataan lacag Soomaalida inuu iska kor inuu ismagaaji aqriyi qor qor kor inuu joornaal aqriisado kor hodheyti hata korba way badhiiday nan nin lahan qori nankan hoobisin koy dila warqad lahan ku qori hooba is qori ama hooba is qaadi warqad farinti nankinjey wal qobdi wal dili wayba marka sababan eh inuu is walban qor kor walnan aqriyi korna. Marka taasa bees iyo asaasan eh iyo inay ummadda macnaha horumar la deersi nagata ummad oo xaquuq leh dowladda federaalka iyo statekaba wayba marka fadahan inay cirib tiraan wal jaahil leerow saalika cirib tire dadkii oo yar yaraa hooba fursad lan heli oo macnaha basic education oo macnaha asaasi waxbarasho oo toos iyo helaan dadkii wiina aylan ka tabay waa in la helaa xaqjoon iyo helaan taasa marka gundhiga iyo asaaska iyo hiigsiga la fadaw eh.
Waayahay, ilaa mee degmo ku bilaawati tababarka ama biyowka casharada dadka waaweyn?
Hata la fadahay ini macnaha lansuubi policy siyaasad lansuubi mayba la sheenay siyaasadii u degsanaaytay oo heer federaal haytay heer state la sheenay markuu walku dooday aqoon-yahaniin ku doodaan oo macnaha goobo shalgadiisan lagu sheenay wasaaradda waxbarashada shiliyada lema maamulada iskoolada kumid eh wayba kumid eh TVET-ka kumid hay wayba kumid eh meelarisan dad oo macnaha bulshada aqoon-yahaniin kale ayaa kabiiran oo macnaha arrintaas ku hadlaayeen. Wayba la fadahay markan ini macnaha siyaasadii la sheenay hoos lindaadiji marka siyaasaddaas bees ahaan marka la fadhiisi iyo way banagadaas inay tababaro macallimiin la helo inay goob wal iyo laku baro la helo inay meelarisan goobo badan oo deegaanka oo Koonfur Galbeed stateka inay la deersi iyo nagadaas.
Dadka
Maadaama ay ta wadatashi oo siyaasadda waxbarashada dadka weyn ta heer federaalna sankoy as state ahaan may ka biiriden oo arrintaasaytii maadaama lanku mas'uulka wasaaradda waxbarashada tan may sin qorshaysan inaysan arrintaas lagu wada?
Doodii hata lan fadhi way baana ka biirinay ini uno macnaha waxbarashada asaasiga qofka otomiisiyada jarka eh ee qofka oo macnaha in walbarasho intuusa bilaabay oo macnaha in dhata kugu tabi ini lan hela xirfad oo macnaha iska beeri karo oo nololiisku weydiisada kor ini la hela ini oo macnaha dugsi sar iska beeri karo standard 8 iyo imtixaanka la fadheeda hooba macnaha BSD laha dhisa macnaha ilaa ay fasalo oo lanka talagalaya jiraan oo doodiyo hata dareerto hooba lasla meelika lanka wayba ka beeri doone.
Inuu is macnaha imtixaan fasala sideedaad isfadheed dugsi sare isku biir, ima soo xur eh inuu isa gala farsamo inuu isu barada. Taas hadda doodiya macnaha laka jar weli ma saldhikan hoob la saldhikada way banagdaase iyo oo saxe bolisigaas inuu sabaha si nadiife ummatiin in wada diir.
Waayahay, awal wali jartay go to school xarumo qaar wali ku jaray in dadka weyn wala ka baraay, tan may kugu duwanta?
Tan wayba kugu duwintaa basic oo wayba leeyin oo asaasi eh oo macnaha buugag oo muqarar eh oo macnaha lan suubiyow, buugagtaas muqararkaas la suubiyow ardayga wayba nagaday lama lama fasalan iskaga qaadaday. Marka wayba kugu duwintaa waxbarasho oo macnaha marin leh, toos leh, oo haddii usafadaw inuu is hiigsi nagada dugsi sare haddii isku biiri kor, inuu shahaado dugsi sare hel kor, ilaa ay heer jaamacadeed inuu is walbarashadiis wadid kor, imaa inuu is macnaha birmo kor oo farsamo son birmaw, saasa kugu duwanta.
Qofkii ambaahada iyo wasaaradda kooye aman hayn wasaaradda iyo dadku weydiyaas?
Wasaaradda waxbarashada wayba suubiyi doonta haddii Ilaahay era goobo lanka talgalaya siyaas wacyigelin badan macnaha inaan la suubiye mid la qarsadaw mee wal hooba la qarya wad aragti wal ummad lanka talgalay mee tan ummadda Soomaaliyeed dhan lanka talgalay, khaasatan Koonfur Galbeed lanka talgalay inay ku faa'iidaysata man baahanba in qof gooni la siray wayba ambaahasaas idaacadoo lagu sheegay, goobaha bulshada nusku koysoo lagu sheegay, iskoolee lagu sheegay doon meel lanka talgalayaa jari doonta wasaaradda waxbarashada qorsheysa oo laka barado.
Maadaama deegaanada Koonfur Galbeed waliba ognaa inay ku jiraan iskoolaad oo adult schools eh, haddana may dadka siyaasadda walbarashada, manhajka siyaasadda walbarashada dadka weyn, yani ma dhig maase dad iskoolaadka hore aan jaraan in manhajka ku jari been ata mise manhajka haddoona diyaar yahay wad macnaha?
Walbarashada sideeba walbeen en ma ku shaqeeyas, rungaa ku shaqeeyas, sababtoo ah nimankaas hor han dadaalay oo shaqeeyaw iyoona haka biiri koran barnaamijka wadadeen maaha wasaaradda waxbarashada qof walba radoo basaa'idaas, laakiin programkan program oo policy oo Soomaali dhan an wada samo, kaasna private ahay. Marka dadka waa la faday inay ogaadaan wal private ee qof suubsidi iyo wal dawli eh. Private isbitaalo ayaa jara koraan, iskoolo private ayaa jara koraan, farsamooyin badan oo macnaa dawli eh mid oo wayba jara koraan private eh. Marka private iyo wayba leeyin dawli, dawladdan wayba hagaase ummada higaasa meel faylani ka higaasa wal oo mustaqbalsho iyo hiigsiso meel deersiya iyo suubiyaas. Private kan naftiriyay wayba lambandhakay inay arrintan oo ismaylarosana ku faa'iidaysada dadka oo macnaha ina walba unsuubsane oo macnaha fadaayan inay walbaradan wayba dhigi kortana walbarashada intay isdhaafi gadaal an bilaaw fadaw yaa jar qofkaas naftir iyo wacyigelin la suubiye mahaadas mis wasaaradda shilidii lanku kooyaw. Marka dadka wayba madiyo ogaadana walaha weydii koran wasaaradda waxbarashada wayba ballan qaadase inay iyo baafida idaacad iyo ku sheegtay, telefisyoon ku sheegtay, idaacad raadi oo la kole iyo ku sheegtay, dugsiyada, xaafado iyo degmooyinka inay la kaalata walaawan siyaasado ma ee wal oo meel roysan qof i shakhsi ikeeg Soomaali dhan inay deerto lanka talgalay laku ciribtira jahliga iyo faqriga. Faqrigana wayba lanku baha kore qofka hobus walbarada wayba weelade aqoon weelade wala weydiisade hiigsiya nagade wayba nagade qof hamile oo xirfado badan oo shal duwan inis barada.
Waayahay, tiro anka talagalenga jarte ee kooban, 2000, 3000, 5000, hadba haatee wala bardoon?
Walbarashada wallaha kooban mae wal furun open waaye. Da'da hataan kan sheegay 18 jir ilaa walay ku sareen, xataa haddii 60 jir ninkoy wayba ballanayni wala bar macallimiin lan arbiyaa jarta oo macnaha ku shaqeeyo doon ma jiraan mandate oo lan qobado ilaa waqtigaas la wayba waqti lan qobaday sideeba waqti walbarashada prima class qofka markaas hagala ilaa iyo dugsi sare ilaa iyo heer jaamacadeed. Markaas way banaada usifada xataa mahirin ilaa PhD ilaa isku diyaariyo hoob PhD is diyaariyo xataa qofku way ballafaday industrial science in subsbarad in ilaa heer warshadeed is diyaar is wal hasaar. Marka wal barashadu mid hirin ma hoos wal hasaaro gala xataa naftir iyo nankal ku sii sare inuu helo oo ku faa'iideysado. Marka wal barashada ma koobas inay mana wasaaradda waxbarashada aan koobna iyo ballanka qaadi oo waan fulid barnaamijkan.
Waayahay, maadaama manhajku usay manhaj qaran oo steedyada dhan laku talageliyo siyaasaddaasay, steedka Koonfur Galbeed markii leer wali baan badan dasho dad beeraley ah, may dareemo korna inay dadka badana beero ay ku shaqeeyaan dadweyne arrintaasi intii aas Koonfur Galbeed ahaan may kula shirsaatan mayna aan ka talagaleen dadkaasi oo beeraleyda beero ama baadiyada roo inay walbaradaan?
Dadka horta shal qaybsan sidaas runtawo dad wayba jira beeraley eh, dad oo farsamo meelaas biroto maajar beeraleyda korba Dadka farsamo yaqaaniinta ku hore oo biro tumo, yeembada oo macnaha beerto isku falafadawba oo warshadley ayaa jiraan. Dadkaasa ku mid eh, dadka dheryaa suubiyaa ku mid eh, wayba ku mid eh dadka oo macnaha walbarashada hawaaya ku mid eh, wayba ku mid eh ciidamada naftirsho, dad oo walbarashadii oo macnaha dhata kugu tabeen jiraan iyo naftirtii oo wal deersiye, ganacsatada la deersiye, bulshada Soomaaliyeed, beeraley haadoy, gaal jar haadoy, irin jar haadoy, looy jar haadoy, beeraley haadoy, farsamo yaqaan haadoy, ciidan haadoy, nan alla nankii oo walbarashooda oo macnaha markaas ku gaasirti amboonahay markaas 18 jirya isku lagu absada koryaa lanka talagala.
Waayahay. Awal wali jara jartay heerar shalgadiisan ee marxaladooyinka walbarashada guud ahaan dalka. Manhajiya laha kordhiyey. Qofka 18 sana daadisku wiin ee walbarashadiisna ka reebadi fasalka afaraad, manhaj kale ha qaadadi. Se shanaadlan ku bilaawe?
Manhaj horta marka la diyaariyo, dawladda diyaariyaas. Walaagi hor dawladda burburkii jareen dhan wal mideey, hal miilana naskasheen wal alla walaay markaas walbarasho ee ku saabsan dhan midaysnyin hata. Wal hata la weydiiya ma jar, laakiin adult education kan iyo hata macnaha ma cusub hore aan jara jari, seeraale leera jari, waxbarashada dadka waaweyn ee leera jari, manhada aan degsanaay. Qofka macnaha walbarashada markuu is bilaabo, haddii is yari iyo haddii wiinyi shaleeta, markuu isku wiin ee qofka horta qof xur ekin kooy oo walbarada fadaw, wayba macnaha laku dhisay qorista iyo akhrinta yaa laku dhisay. Kubacda fasala oo heerar ee jaraan, heerarkaas hata shiryo dareera, marka la isku waafaqa kubacda yalaha bandhike, iya waana la wadi doon haddii Ilaahay
Agaasime, ma sheegtay in dadka 18 sana kuwiin adult schoolka yihiin. Yani taas ma dhignaase lan kasta oo 18 sana ku yar inay manhajka caadiga walbarashada isu qaado doona, oo 18 sana kuwiinaad adult school isu seedo doona, yaa dhigantay hadalka? Haddii haa etan arrintaas may ka base garaytan, haddii may etan arrintaas timasin qorshaysan?
Markaan kale 18 sana waa ka jar, wayba jare nidaam kale oo wayba jare suna la eraw arday oo 9 jar. Ardayda macnaha marka iskoolka la jeeyo waybaan qayb samaanay horta 6 jar ilaa iyo 8 jir. Fasalkooda ku bilaabaday, way banagday waxbarashadii asaasiga tooska ay tahay nagdaas ilaa dugsar kugu baha. Imanan fursad uswaay way banagdaase lama qayba lan qaybiya. Nidaamkan oo macnaha inuu isu 9 jar ilaa iyo da'da laka bilaabo 12 jirka ilaa 9 jir intan dhexayta usun nidaam gooni yoona yeliin gooni way. Ninkan ilaa iyo marka 18 jir shay markun 18 jir shay inta isku jeedo usuba waxbarasho ka dhajar. Ninkan hatuuna qofkan hatuuna sheegan mis bulshada una sheegayna asaasi joba wayba adult basic education leereb. Malamad ah waa policy cusub oo hata la sheeniyo adult basic education. Usoo qof weyn ayay iyabsaday primary camal fasal koowaad fadheede. Marka way bargaase nan fasal 18 sana jar, nan fasal koowaad dhikadaw oo 6 jar ee fasal meel la fadhiisii kor. Way bal ku yaaba inuu xishood dartiis walbarashadii bandhaafa. Marka saddexdaas qaybadaan shal qaybsan yihiin. Waxbarasho toose in nidaamkan oo macnaha TVET ka ah, TVET lare, maylaresen TVET way ballankasay walbarashadan oo farsamada ilaa iyo farsamada gacanta. Nimankaas farsamada gacanta naftir iyo marka nidaamkaas iyo marin gooni aan leeyin. Nimankan way baa 18 jara ku bilaawday ilaa iyo inta cimrishay ka dhamaado. Nidaamkaas shirin.
Waayahay, agaasime, qaybo dambe barnaamijkaas diyaar. Walbarashada kusoko marxaladooyinka adagaas ee la maro Koonfur Galbeed miyana siya degmo Baydhabo caasimadii tiyo ee kumeeldeerkiyad ahayd. Barnaamijkaasi tima Baydhabo le ka koobanaada doone adoo ta agaasimigii ee adult educationka masana hayna qorshiya kuleetiin degmooyinka guud ee Koonfur Galbeed gacantiya ka jiraan inaysan deersidaan sanan deersiyaasa?
Wayba horta walaa federaal ah diyaariya wal hadhaadhiciye markii oo stateka iyo koyta sada hata macnaha noontoon ku shaqeeyayna markii oo siyaasadda walsa dejiye weliba masal degsan wala una ninkasheenayba wal kala ma eh walaa una ku darsada fadnay markii iyo bees iyo dhismaan lahaskaraa laha ansaxi ilaa heer wasiir ilaa iyo heer baarlamaan iyo hamarta kubacda iyo barnaa inay lifaafiya, laakiin siyaasad abye eh oo hatan walbarashe managdaas ini macnaha gobolada degdeysa, laakiin wayba qorshinin degsana intiiba oo statekan hoos kooyase ini la deersi ya macnaha nin qorshaysan barasho bulshada Baydhabo degaas shireedeele walbarasho mubaahan meel kasta muhiimni le.
Baydhabo maadaama iyo caasimadii ata dadku walbarada inay badan yihiin baa laga yaaba. Focuskan wayba eed ankuray meelo walbarashada gaabis iyo ku jar iyo eed ankura doon Baydhabona macnaha iyana macnaha wayba beeskii oo dowladda dhan marka meel wala dhan ku bilaawdaya inay wada diirtana marka dowladda diyaaran ata wasaaradda waxbarashadana ka taamasa waana hirgeliyi doonta insha Allah.
Ciidan mahadsantahay.
Adimi.
May baaqi gabagabada daraas?
Wayba baaq an jeediyay ummadda Soomaaliyeed nan wal un qoraan wal nan aqriyaana hadday hayte tusaalaanan sheegay ini wala adalakay qor hebel hala diloy hataa warqad ay wadata inaadan dhimato lakayaab ini ada deen ada lanqalata ada ankasaana xisaabta hal godle iyo laba godle iyo saddex godle ada oo 100 qorta fadaasi haddii 10 ada qorta beesidii ada dadka la haytan hoodhahayti wayba nagadaase 10,000 lay nagadaas meelad ku qorota la fadaay 100 qoro. Marka deemo rasuulka calayhi salaatu wasalaam way bayray qora walay deen alisinka leeyahay ujeedadan kuwiin wayba qofka bini'aadamka in is xaqsheen wayn adoo 10,000 orota fadaasi 10,000 nidaam lan qoraa jirta wayba lan qoray 10 dhibic iyo 3 ebra ku qormaas haddii aad qorto ku waran hal eber bis haddii aad qorto meeli 10,000 ku fadaasay wayba helay 10 lay heli bis. Marka saas dartee haddii aada dhibaato badan aad hakay dareerta ma ogaado korto xog badanna ma helaasa wayba laku yaabaa ini wal sir ee aad aqriyada fadaasa oo aad le ini kii koobanaadan lanka talgalay wayba laku yaabaa ini qof kala diiran. Marka faafidaas daatadaas aad haysat kin qarsama fadi iyo qof kal kuu diire. Marka wayba aqris qoris la'aan bini'aadanka wal is iimale. Marka waa in macnaha laka dhiirigala ini maylaraysan wayba lambaahanya dadka ogaadan sababaha walaa lambarda inay ata kalsoonida nafsada iyo badbaadada nafsada inay ata iyo bulshada inay horumaraas wadankana kugu bahaw faqriga iyo jaahilka. Taasa marka wayba fadaane walbarasho as-aas leh bilaaw iyo hingaad leh haraf kasta bidhaangle daruuso bandhig leh baaq iyo sharaxaad leh basar walangoro maalinka kugu bogdaasna mberita ma aqoon caafimaadka iyo beero biologiga noola barashowa halbeega chemistry physics bahla wadaagta science lagu barade badda dhatiya beriga macdanta taal hawada lambahay booska weelada garaadka bislaado barow adiin ambaajado baahi aqoonta ballantaan wayba waa inaan walbaran.
Ugu horeyn, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aada ugu mahadsantahay inaa fursad ii siisa inaa i wareysato. Waa kaaga mahadcelinayaa waqtigaaga qaaliga ah. Midda kale xigta, qorshaha hadda aa u fadhina waxa waaye wadatashi ku saabsan diyaarinta qorshaha waxbarashada dadka waaweyn. Waxay qaadatay muddo oo 2 maalin ah, taasoo wasaaradda waxbarashada qeybta waxbarashada dadban ay diyaarisay. Guud ahaan dadka kala duwan sektarka waxbarashada, hadday ahaan lahayn hay-adihii, maamulada iskuulada, macalimiintii, shaqaalihii wasaaradda iyo qaybta manaahijta, intii ay quseysay arrintaas, taasoo looga arinsanayo diyaarinta qorshaha waxbarashada dadka waaweyn. Maanta waxay noo tahay maalintii labaad ee aan u fadhino diyaarinta qorshahaas iyo wada tashiga. Waxaana kasoo baxay, insha Allah kasoo bixi doono wada tashiyo iyo talooyin fiican oo bulshada anfici doono.
Agaasimigii qorsheynta iyo siyaasadda ee wasaaradda waxbarashadeeda, may xiligan haka beegi in isan ku fikirtan misena baan fadhiidan kulan laka qorsheeyo heerka waxbarashada dadka waaweyn?
Wasaaradda waxbarashada waxay leedahay waxbarasho qaabab kala duwan, heerar waxbarasho kala duwan ay leedahay, sida waxbarashada tooska ah iyo waxbarashada oo asaasiga ee degdega loogu talagalay dadka da-dooda ee dhaaftay waxbarashada asaasiga ah ee normalka ah ee dhaaftay. Waxaa kaloo jiri kara level saddexaad oo ah waxbarashada dadka waaweyn, kuwaasoo ah dadka ku mashquulay in ay nolol maalmeedkooda dhacsadaan oo kaleeto, kana weyn da-da 18-ka sano. Kuwaas si dadban ayuu u qeexaya qorshaha 5ta sano ee waxbarashada 5ta sano soo socoto, waana ku caddahay qorshaha in dadkaas ay helaan waxbarasho xaqayna u leeyihiin, waana muwaadin Soomaaliyeed, wuxuuna xaq u leeyahay inuu waxbarto xilli kasta oo u baahan yahay. Saas darteed maanta waxaa go'aansanay inaan ka fakirno, diyaarino qorshihii uu qofkaas ku heli lahaa waxbarashada hagi lahayd mustaqbalkiisa. Marka sidaa darteed waxaa diyaarsan draftigaasoo hadda loo fadhiyo wada tashigiisa, taasoo ayna ka wada qayb galayaan aqoon-yahanada deegaanka, Iyo hay-adihii fulin lahaa iyo wasaaraddii shaqadii gacanta ku haysay. Sidaa darteed waxaan rajeynaynaa in qorshahaas markuu soo baxo oo caawin doono qorshaha 5ta sano loo helo dadkii manhajkii, goobtii ay wax ku baran lahaayeen, waqtigii ay wax baran lahaayeen, ciddii wax bari lahayd, macallimiintii loo diyaariyey, dhammaan intaas in laga wada tashto qaabkay wax ku baran lahaayeen. Insha Allahu tacaala u fadhinaa, waxaan rajeynaynaa wax fiican inay kasoo baxaan insha Allah.
Agaasimaha adeed 5 sano iyo hadal qaadi ee qorshaga wasaaradda walbarashada dejisa shantaas sana ilaa yana level ku jara walbarashada dadka waaweyn?
Wasaaradda waxay u aragtay in ay muhiimad tahay dadka waaweyn inay wax bartaan. Dadka waaweyn waxay ka mid yihiin bulshada ka mid yihiin, waxayna xaq u leeyihiin fursadii dhaaftay yaraantoodii in dib loo kabo mustaqbalkooda si ay heerka hadda noloshay ku nool yihiin mid ka fiican ugu noolaadaan. Sidaa darteed mas'uuliyad ayay iska saartay wasaaradda, waxayna diyaarisay qorshe 5 sano ah guud ahaan sektarka waxbarashada 5ta sano soo socota wixii noo qabsoomi lahaa, wayna ku caddahay qorshaha insha Allahu tacaala.
Qorshiginka jara in Baydhabo ku tillaabtan ee gudubtan degmooyinka kale si dadka meelaska nool ee in badan oo la dhaqatada yanay beeraleyda iyo un helan walbarasho aqris iyona qoraale?
Wasaaraddu waxay mas'uul ka tahay dhammaan bulshada deegaanada Koonfur Galbeed ku nool, saddexdeeda gobol, Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Waxayna mas'uul ka tahay dhammaan dadka muwaadiniinta ee deegaanadaas u dhashay, laga soo bilaabo 3 jirka u baahan xanaanada carruurta ilaa iyo qofka ugu sarreeya oo u baahan inuu ilaa iyo heer jaamacadeed ku dhameeyo, waana da' furan ilaa iyo waxaa ku qiyaasi karnaa 60. Hadduu ka wen yahana weli jaanis oo leeyahay oo wax ku barto, because waxbarashada da' ma lahan. Nabi sal ly slam wuxuu dhahay: "Udlub alcilma min almahdi ila allaxdi." Tiro xadidan oo waqtigaas ay ku eg taha la dhahaya ma lahan, laakiin dhammaan muwaadiniinta Koonfur Galbeed ayay mas'uul ka tahay wasaaradda inay dhammaantooda helaan xuquuqdooda waxbarasho sida ku cad qorshaha dalka.
Qorshaha walbarashada dadka waaweyn ansaxiiday federaalka way ku ansaxiyeena wasiirada, ansaxiyeena baarlamaanka, qalinka ka duugayo madaxweynaha qaranka intaasoo dhan?
Su'aashaas waxaa leeyahay maya. Qorshaha waxbarashada 5ta sane hadda ayaa la diyaariyey, wuxuuna ka bilaabanaa dhaqangalkiisa 2022 ilaa 2023. Welina ma ansixinin baarlaman, laakiin wuxuu maroyaa last stage oo maroyaa. Waxaa la sameeyey validation, waxaana noo dhiman bandhig lagu sameynayo si loo daadajiyo qorshaha, loo gaarsiiyo ilaa iyo dadka loogu talagalay in lagu dhaqangeliyo, loogu talagalay ilaa laga gaarsiiyo. Waxaa sameynaynaa mardhow bandhig guud aa sameynaynaa oo dhammaan bahda waxbarashada ku wargelinayna qorshahaas in ay nala qaadaan, nala fuliyaan insha Allah.
Kaalinta la ku helahaytan wasaaradda walbarashada federaalka ee Soomaaliya?
Wasaaradda waxbarashada Federaalka Soomaaliya waa tiirka iyo udub dhexaadka keliya ah haysano, waa dowladeenii. Qorshahana ayadaa noo soo diyaarisay, annagana bulshadeena anagoo ka tarjumaynaa mas'uuliyadda qaadanay. Aad iyo aad ayay wada shaqaynteena u fiican tahay, waana isa saacidnaa insha Allah. Qorshahana waxaa waaye kaalin aad u muhiim ah oo door weyn ayay ka qaateen.
Jarta iskuulo aan qorshaytan in iyo walla ka bara doono dadka waaweyn?
Taas taladeeda waa midda hadda aan u fadhino, natiijadani waa la arki doonaa insha Allah, laakiin weli hadda wax result ah oo aan kula wadaagi kara kama soo bixin, laakiin taladeeda waa u fadhinaa insha Allah.